Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn wafdi culus oo hor leh oo gaaray magaalada Hargeysa, Mareykanka iyo sidoo kale dowlado kale oo waaweyn oo qaadaya tallaabooyinkii ugu cuslaa. Hoob waqtiyadii lasoo dhaafa la geeyey xukuumadda Ciro ama Hargeysa la geeyey. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkan la qaaday hadda, xogaha xasaasiga, akhbaaraadkan la xiriira iyo sidoo kale warar kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheer garaysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada u socday tallaabooyin waaweyn oo kala duwan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay wadeen qaar ka mid ah wufuudda dowladaha qaarkii ee taageersan xukuumadda Ciro ee dhaqdhaqaaqyada waday, iyada oo si gaar ah ay markani dhinacyadan u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo si kama dambeysa ay u gaareen go-aankoodii ugu dambeeyey. Wufuuddan ayaa ka degtay magaalada Hargeysa iyaga oo ka socda dowlado waaweyn oo caalamka ah, waxaana ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee go-aankan lala xiriirinayay in waqtiyadii lasoo dhaafay xukuumadda Ciro ay markaasi heleysay. Iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadu siyaadeen ayaa haddana waxay u muuqataa mar kale in ay si kama dambeysa ay dhinacyadani u gaarayaan go-aankii ugu weynaa ama ugu dambeeyey ee lala xiriirinaya arrimahan, si kama dambeysana markaasi loogu dhawaaqayay. Waxaa dowladahan qaarkii ee hadda ka shaqeynaya arrimahani ay yihiin kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey wufuud caalamiya u direysa magaalada Hargeysa, waxaana Mareykanka xubno ka socda mar kale iyana ay gaareen magaaladaasi, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadu siyaadeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Ayaa haddana hadda waxaa la muujinayaa inay kordheen tallaabooyinka kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira iyo in ay markaasi siyaadeen dhacdooyinka ugu dambeeya ee go-aan qaadashada ugu weyn ee dowladahan aqoonsiga iyo arrimahan ka shaqeynaya ay si gaara markaasi ee ugu dhawaaqi doonaan, iyadoo aan la ogeyn si rasmiya waqtiga ay markaasi go-aanada soo saari doonaan dowladahani. Balse xukuumadda Ciro dhaqdhaqaaqyada ay ku howlaneed waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ama ugu adkaa mowduuc siyaasadeed ahaan inay markaasi kordhiyaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee tallaabooyinka arrimahan lala xiriirinayay waqtiyadii lasoo dhaafay, dhinacyadan oo ka howlanah inay markaasi si kama dambeysa ugu dhawaaqaan dhacdooyinka ay sidoo kale ku howlan yihiin ama ay tallaabooyinka ay qaadayaan ay si kama dambeysa markani ugu gudbayaan marxaladihii ugu dambeeyey ee go-aanadan xasaasiga ah ee waqtiyadii lasoo dhaafay aada loo adkeynayay. Qaramada Midoobey ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay, ahna tallaabo aada u culus oo la rumaysan yahay inay u qaaday si kama dambeysa, waxaana qorshaheedu uu yahay inay Somaliland markani u qaado tallaabada ugu dambeysa ee mowqifkeeda, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyadan kala duwan ee go-aanadan la xiriira ayaana hadda muujinaya kuwa dardar gelinaya qorshahoodii ugu dambeeyey iyo go-aan qaadashadii ugu weyneyd, iyada oo durbabaah ay markaasi xoojiyeen dhinacyadani go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira arrimahan kala duwan ee sida gaarka ah markaasi ee loogu dhawaaqayay waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo mar kale ay hadda si gaar ah ay u muujinayaan dhinacyadu go-aanadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kama dambeysta ah, mowqifyada waaweyn ee quseeya tallaabooyinkan iyo weliba in go-aankan uu yahay kii ugu weynaa ayaa muujinaya inay sii socdaan dardargelinta qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee mowduucyada kala duwan ee Qaramada Midoobey markani ay u qaadaysay tallaabada aqoonsiga Somaliland la xiriirtay ee lagu tilmaamay inay tahay weliba tii ugu dambeysay ee mowqif ahaan dhinacyadu ay ku adkaystaan, iyada oo weliba la rumaysan yahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wajihi doonto culeysaad kala duwan oo dhinacyadan uga imaan kara iyo dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah marka la eego sida ay wax u socdaanna. Waxay sidoo kale sii abuureysaa xaaladii ugu dambeysay ee go-aan qaadashadii ugu cuslayd ama tallaabooyinkan lala xiriiriyey, iyada oo ay u muuqato mar kale in la dardargelin doono qorshaha ugu dambeeya ee kama dambeysta ah ee arrimahan sida gaarka ah ay dhinacyadan markan u danayn doonaan Sidii ay uga gudbi lahaayeen marxaladihii ugu dambeeyey ee mowqifyadan aadka xasaasiga u ah oo waqtiyadii lasoo dhaafay ahaa kuwa ugu waaweyn ee doodahoodu ay gaareen heerarka ugu sarreeya ee tallaabooyinka kama dambaysta ah ee Qaramada Midoobey, weliba doodu ay aada markaasi usii kordhisay. Waxaa durbaba si dardar leh ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladaha ka qayb noqonaya kuwa aqoonsiga rasmiga siinaya Somaliland, waxaana dalal hor leh ay ku biireen safka hore dowladaha taageersan Somaliland, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba isjiijiidyadii hore ee taagnaa iyo culaysaadka haystay qaar ka mid ah ee dowladaha sida weyn u taageersanaa xukuumadda Ciro. Waxaana mar kale lagu dhawaaqay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mowduuc siyaasadeedyo waaweyn oo laga dhigay inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee go-aan qaadasho aada u culus, taa oo muujinaysa inay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadan xasaasiga ah iyo go-aanadan xukuumadda ee Somaliland markani ay qaadayso. Waxaana ay ku dhawaaqeen go-aankoodii ugu dambeeyey iyo mowduuc siyaasadeedkoodii ugu waaweynaa. Dowladahan oo ilaa iyo lix dowladood lagu tilmaamay ayaa hadda u muuqanaya kuwa dardar gelinaya qorshahoodii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa ee mowqifyada ay gaarayaan, sida kama dambaysta ahna markaasi ay ugu dhawaaqayaan, iyada oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxa ay muujinayaan dhinacyadu in ay gaareen go-aano kama dambays ah iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, taa oo mar kale lagu dhawaaqayo in ay muujinayso heerkii ugu sarreeyey dhaqdhaqaaqyada ama tallaabooyinka ay xukuumaddu ay qaadayso, iyo in markaasi mar kale ay ku howlan yihiin go-aankoodii ugu cuslaa ee tallaabooyin waaweyn loo qaado, iyada oo xukuumadda Ciro ay si kama dambeysa markani u gaarayso mowqifkeedii ugu dambeeyey ee go-aan qaadashada xasaasiga ah iyo tallaabooyinka ugu dambeeya ee mowduucan kama dambaysta ah, oo ay weliba dhowaan ka soo saari doonaan go-aankooda ugu dambeeya ee mowqifkan sida kama dambaysta ah markani ay u gaarayaan, iyada oo durbaba la ogaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo go-aanka heerka ay isla gaareen dhinacyadani, oo weliba aada u sii cusleeyey mowqifyada kala duwan ee go-aanadan la gaaray waqtiyadii ugu dambeeyey. Mareykanka ayaa si rasmiya markani fursad weyn oo dahabiya u siinaya Somaliland, sida laga soo xigtay tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey ee uu qaaday, iyada oo dhaqdhaqaaqyada saacadihii lasoo dhaafay socday ay ahaayeen kuwo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u saameeyey dhinacyadani. Waxaa si gaara Mareykanku hadda uu ugu howlan yahay qaadista tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo aada u culus ah, taa oo muujinaysa inay kordhinayaan weliba si kama dambeysa mowduucyadii ugu dambeeyey ee qorshahan xasaasiga ah oo ah kii ugu cuslaa ee durbaba loo qaado dhinacyadani. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in si gaara hadda loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, taasi oo ay mar kale go-aan rasmiya ku gaareen dhinacyadani, iyada oo mowduucyadii ugu waaweynaa ee arrimahan lala xiriirinayay ay ahaayeen kuwo marba marka ka dambeysa mowqifyada kama dambaysta ah ee taagan ee siyaasadeed ee dhinacyadan weliba u dhexeeya ay markaasi heerarkii ugu dambeeyey gaarsiiyeen. Waxaana tani ay abuurtay go-aan aada xasaasi u ah, waxaana ay mar kale ku dhawaaqayaan in ay si kama dambeysa u qaadayaan xogihii ugu dambeeyey iyo go-aan qaadashadii ugu weyneed ee arrimahan lala xiriirinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Akhbaaraadka hadda aynu helayno ayaa muujinaya inay kordheen tallaabooyinka kala duwan ee arrimahan la xiriira, waxaana Mareykanku uu hadda ku howlan yahay sidii uu markaasi tallaabooyinka dooda aqoonsiga Somaliland usii dardargelin lahaa, iyada oo la rumaysan yahay in go-aanadani ay noqdeen kuwii ugu waaweynaa ee mowduucyadan kala duwan qorsheyntii ugu dambeysay loogu qaaday. Tallaabada ayaana sidoo kale hadda ka dhigan mid xoojinaysa dhacdooyinkeedii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee lagu dhawaaqayo. Xukuumadda uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti ayaa wejigabixii ugu weynaa la kulantay, kadibna si toosa isugu dhiibtay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana aad u xoogan buuqa siyaasadeed ee laga dhex abuuray gudaha Jabuuti, taasi oo keentay in ugu dambeyn loogaga adkaado tallaabooyinkii siyaasadeed ee taagnaa labadii ilaa iyo saddexdii maalin ee ugu dambeeyey. Xukuumadda Cirana waxay ku adkaatay loolankii iyaga iyo Jabuuti ee aadka u xoogganaa, waxaana ay ka gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo, taa oo lagu muujiyey mowduucyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale aragti wadaaggii socday maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya in ay si gaara u socdeen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana taasi ay abuurtay si kama dambeysa go'aanadii ugu dambeeyey ee mowduucyadan loo gaaray, iyada oo mowqifkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee hore la gaaray uu ahaa mid ay dhinacyadani ku gaareen go'aan aad u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ay u qaadeen si kama dambeysa, iyaga oo u soo afjaray dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan, waxaana ay mar kale hadda u qaadeen si kama dambeysa qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin ay si adag markaasi uga jawaabayaan xaaladihii ugu dambeeyey. Dhinacyadan xogaha hadda laga helayo waxa ay muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay wejigabax siyaasadeed iyo sidoo kale kala shaki xoogan ka dhex abuureen gudaha Jabuuti, taasi oo Ismaaciil Cumar Geelle ku qasabtay inuu isdhiibo, ugu dambeynna looga adkaado loolankii cuslaa ee socday maalmihii lasoo dhaafay, kaa oo weji kale u yeelay siyaasadda dhinacyadan u dhexaysa iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaadayo si kama dambeysa marka la eego sida ay wax u socdaanna kasii dhigaysa mid sii xoojinaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeyey. Somaliland ayaa ku dhawaaqaysa warkii ugu farxadda badnaa ee la xiriira tallaabooyin waaweyn oo la qaaday kadib markii la ogaaday inay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo socday saacadihii lasoo dhaafay. Tallaabooyinka qaarkii ee hadda lagu dhawaaqay ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah ee saacadihii ugu dambeeyey lagu howlanaa, waxaana xogaha hadda aynu helayno ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkan kala duwan ee dhinacyadani ay qaadayaan, iyada oo weliba hadda ay xoogeysteen dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo qorshaha aadka u culus ee marba marka ka dambeysa xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqayso. Warka hadda la helayo ayaa muujinaya in ay markani aad u ololeynayso Somaliland tallaabooyin hor leh oo ay qaadayso, taasi oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud culays hor leh ku abuurtay. Waxa ay durbaba heshiisyo caalamiya la gaareen dowlado hor leh, waxaana taasi ay keentay inay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyadooda siyaasiga ah, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale adeegsanayo siyaasad hufnaan lagu dheehay, sida laga soo xigtay madaxtooyada Somaliland oo muujinaysa in markan hal adeega iyo go'aan qaadashada xukuumadda Ciro ay muujinayso inay sare usii qaadayso tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go'aan qaadashada ugu dambeysa leh iyo in ay ku dhawaaqeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana mowduuc ahaan aad usii kala fogaanaya dhinacyadan aadka uga holanaa waqtiyadii lasoo dhaafay tallaabooyinkan kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo mar kale lagu dhawaaqayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama ugu xasaasisanaa ee loo qaadayo si kama dambeysa. Waxaana taasi ay abuurtay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay siyaasad uu Cabdiraxmaan Ciro ku wajahayay dhinacyada ay sahayaan, iyada oo dadaallo kala duwan oo socday iyo tallaabooyin waaweyn oo la qaaday intaba ay abuureen xaalado aad u kacsan iyo in markaasi dhinacyadu ay sii kala shakiyaan, la kala fogaado, ugu dambeynna ay abuurto Somaliland tallaabooyin waaweyn oo ay markaasi ugu dhawaaqayso go'aanadii ugu dambeeyey ee qorshahooda gaarka ah.